Arrimahan Dirraba ka socda inaan ka hadalnaan rabnaa. Marka asalaamu calaykum baan leeyahay dhammaantiin intii ku jirta oo dhan. Marka waxaa jira, maa lay maqlaya horta? Bal maa lay maqlaya si fiican? Maa lay maqlaya? Maa lay maqlaya? Haddii lay maqlayo bal haa la yidhahdo in lay maqlayo insha Allah. Marka waxaan ka hadli rabnay maale soo dhawaada, maa lay maqlaya? Bal haa isoo qor haddii lay maqlaya, haddii kalena ba codka inaan aan ku socdee. Okay, kolley haddii maqal wuu jiraa ma insha Allah, bas way dhan tahay. Marka waxaan ka hadli rabnay maanta, waxaan ka hadli rabay arrimo yar, bas way dhan tahay bas. Waxaan ka hadli rabay arrimo yar oo ku saabsan Dirraba iminka insha Allah, oo maalimahan maaragtay si yaro fool xun u socota magaalada Dirrabe, Soomaalidii Oromada maaragtay la leeyahay. Marka bal hala sii sheergareeyo, hala sii sheergareeyo, hala is wada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay magaalada Dirdhabe wax yaroo fool xun baa iminka ka socda maalimahan. Dee taabaan inaan warbixin yar ka bixiya rabaa meeshan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jirta ma aragtay maalmo dhowey siday wada ogsoonnahay, waa kii Xeer Ciise lagu qabtay, ee xafladdii Xeer Ciise lagu qabtay ee magaalo Soomaaliyeed inay tahay oo ay Soomaaliduna abid ilaa abid ku dhasheen. Waa tii aan si fiican xafladda lagu qabtay dhammaatay. Marka waxaa dhibta la maanta dhibta jirta magaaladii aan anaku nabad lagu wada deganaa, Oromadana aan anaku ku buuqaynin, ay iyakuna nabad xafladahooga iyo danahooga ay ku qabsadaan, anakuna waxba dhibaato aan u geysanaynin. Ayaa iminka olole la bilaabay, magaaladii waa la iibiyo, Soomaali baa laga iibiyey in la yidhahdo. Waa magaalo Soomaaliyeed, shaki male taa, Ciisaanaa gurguraa weligeed baa la oranayay. Hase ahaatee laakiin Tigreegu iyaa si yaro foolxun sameeyey oo magaalada noo kala qaybiyo, yidhi 5 sano, 2 sano iyo badh, 2 sano iyo badh. Taase haatana anna kuma diidanin, waana la leeyahay. Magaaladu waa magaalo qoomiyad balan nool, waan soo dhaweynaynaa, mana diidanin anaku taa. Marka meesha waxa taalla maayarka magaalada ayaa ma aragtay maalimahan dhow buuq jiraan. Marka Oromadu waxay samaynaysaa wax foolxun waan laba qaybood bay u kala baxeen, annakay isku keen baahinayaan ay samaynayaan. Qaarna waxay leeyihiin Soomaalidii buu dhul ka iibiyey ay leeyihiin, qaarna maayarka waxay leeyihiin magaalada la iibiyey ma jirto bay leeyihiin. Magaalo la iibiyey oo magaalo Soomaali leedahay waxa waa la iibiyey la leeyahay oo laysku haysta, wax dee anaku aan dhib aanu keenina ma jirto. Dadka Oromada waa walaalaheen, aan shalay iyo maanta baan lahayn, aan maantana oranayno. Marka meeshani anaku haddaan dacwad qabnana dowladda federaalka ayaa u tabin doonaa insha Allah, iminkana waa u tabinaynaa. Marka meeshan waxaa taalla laba qaybood baa taalla. Labada qaybood Oromadu hanoo soo kala baxdo. Qaybna waxay matilayaan kubad bay ciyaarayaan oo waxay leeyihiin magaaladu ma magaalo, waa magaaladan waa magaalo Oromo, waa magaalo Oromadu ay leedahay, annakaa dhisanay, annakaa hagaajisanay bay leeyihiin. Qaarna qaybna waxay ciyaarayaan magaalada waa lagu wada nool yahay, dhulku waa nabad, maxay bay ciyaarayaan. Marka maaragtay baashay isqaban weyday. Marka maanta waxaa jiray in dowladda baalkii Dirdhabe ay qabsadeen xisbiga maanta waxay lahaayeen federationka Dirdhabe waxay lahaayeen shir bay lahaayeen. Saaka shirkii bay galeen, shirkaasoo lagaga hadlay oo la yidhi maaragtay maayarku magaaladu ka hadlo oo yidhi Oromoy baashana wadiin joojiya. Shalay toole Alibira waanu samaynay, Soomaalidu ma qaylin. Afuranqalo kuwa la yidhahdaa jirta, kuwaana meel baanu siinay, Soomaalidu ma qaylin. Markaasay hase ahaatee markaa idinku wax rabtiin waa nigulama qayliyo, Soomaalidu wayna garab joogsadeen labadaa meelood. Alibirana sida runtaana waan garab joogsanay, waanu samaynay. Afuranqalana waan garab joogsanay, waanu ogolanay. Xabad hadalla kama keenin, buuqna kama dhicin magaalada. Markaasaa buu yidhi, markaa buu yidhi haddana maaragtay ma idinku markaad doonaysiin wax waan ilay ogolaan, markaad dadka kale magaalada degan ee magaalada iskalena wax markay weydiistaan buuq baa ridaysiin, taay ma qabato buu yidhi. Af kalena wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi raggaan shalay toole annagu aan soo dhaweynaynay oo arag dowladdan maanta waa aragtay hala sii sheergareeyo. Wallaahi waa arrin muhiima, hala sii sheergareeyo Soomaalida gaar ahaan Oromadana afka Oromada ugu sheegi doonaa, hala sii sheergareeyo. Marka waxaa jirta aan maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi.
Soomaalidu wayna garab joogsataa. Waa nin Oromaa, waa maayarka Oromada. Soomaalidu wayna garab joogsataa. Markay shalay samaynaynay Afranqallo aan dhul siinaynay, way nagu taageertay buu yidhi, namana diidin. Waana xaqiiqantaa. Alibira Park baa la sameeyey, waan ku taageernay, xabad hadal kama keenin. Xeer Ciisaa shalay toole magaalada lagu sameeyey xafladeedii. Waa magaaladan ku dhalanay, ab ilaa awowgeen magaalada ku dhashay weyaan. Waa magaaladan ku dhalanay, waa magaaladeennina. Annagu ma niraano, ma aragtay, buuq ma samayno, waana lala degan yahayna. Taana Tigrayga noogu waan taa ma galayno iminka, xisaabtaa kale xaggaa noo taallo. Laakiin ina la idhaahdo yaanu annagu inaan dad u weydiisano markaan wax qabsanayno, aan dad u daba fadhiisanno, may uma daba dad uma daba fadhiisano. Baashaan annagu dad ma weydiinayno. Magaalada Dirrabe dee haddii Xeer Ciise lagu qabtay, hadday Oramadu ka qayliyaan ay idhahdeen magaaladii waa la iibiyey, taa waa foolxumo, waa foolxumo. Marka maayarku maanta uu ka hadlay, uu ka jawaabay. Marka laakiin maayarka arrintiisana waan galaynaa. Uu ka hadlay, wuxuu yidhi baashani Oromadoy, Oromay shalay marka Alibirre u sameynaynay Soomaalidu wayna garab joogtay, markaan Afronqalla u sameynaynayna Soomaalidu wayna garab joogtay, hadal kuma keenin. Taa waa xaqiiqan, haa, hadal kuma keenin. Meel markaan doonayno haddii la samaynayo, ma aragtay, oo la leeyahay haddii la samey telefon baa soo yar dhibay, raalli ahaada. Marka aan meel doonayno dee inaan annaku dad u daba joogsano maaha. Waa meesha, waa magaaladeennii, dadna uma daba fadhiisanayno, laakiin sidii nidaamka iyo xeerka waan ku dhaqmaynaa, ma diidanin taa. Marka meeshani laba isqaban la iminka, labada isqaban la waxaa jirta. Shalay toole maayarka magaalada wuxuu sameeyey ciyaal yaroo TikTok iyo, ma aragtay, Facebook iyo meelaha dhex orda, ma aragtay, ayuu soo ururiyey oo idhi, ma aragtay, shir baan galaynaa banan. Waana videoga waan soo dhigi, waana soo postigaray. Waxay yidhahdeen shir baan galaynaa. Waa hadda eg kuma jiraan dowladda, kuma jiraan. Waa ciyaal yaroo, ma aragtay, meelaha TikToka ka eryada iyo meelaha Facebookyadii waxa youtubera oo meelaha isticmaala ayuu xafiiskiisa shir la galay shalay toole. Uu markaa sameeyey, ma aragtay, inuu kala tashado xaaladda Dirrabaa. Eeg, xaaladda Dirrabaa inuu kala tashado ayuu sameeyey. Marka ciyaalkani maaha dowlad. Haddaan wax lagala tashanayna dowladda sideedii baa wax looga tashadaa. Eeg, waan soo dhigaya, waan soo Facebookigana waan dhigay in la arkay muujin. Eeg sawirkaa in la arkay muujin. Eeg, marka waa maayarkii, waa dhalinyarta. Marka eeg, kuwani waxay ka shaqaynayaan baa layidhi waa nabadgelyaday ka shaqaynayaan. Eeg, waa ciyaal yaroo TikTok iska isticmaasha iyo youtubera. Eeg, boolisna uu kula jiraa meeshan, ma arkaysaa nin boolisna, booliskana tiisa is waan u geli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Eeg, boolisna uu ku jiraa. Ninkaa dharka akhteerka sato waa boolis. Marka boolisna uu ku jiraa. Marka ciyaalkani ciyaal maaha, ma aragtay, federaalka, maaragtay, ee magaalada maamulka ismaamulka Dirrabe dowladda u shaqaysa maaha, dowladdana kuma jiraan. Dee si official oo, maaragtay, managementiga hadday tahay waxay leedahay kabineyga dowla, kabinet buu leeyahay Dirrabe. Kabineetka inuu la fadhiisto uu la shiray ahayd. Kabineetkii lama shirin, dhalinyar yar buu soo urursaday TikTok isticmaasha, kuwii buu la shiray. Uu ka leeyahay dee ila sameeya, ma aragtay, idinkuna buuq ila sameeya, magaalada lama iibin dhaho, magaalada san samee. Ee waa wax fool xun, waa wax fool xun. Maamulkana waxaa male, maamul ahaanna waxaa kuma jirto, waa wax fool xun. Marka ciyaalkan iminka waxay video ay duubeen, wuxuu shalay yidhahdeen video ay soo duubeen baa jirta, yidhahdeen isagoo buuxa shirkii aan galla waa soo dhiginaa. Shirkaana lama soo dhigin, ma arkaysaa, iyadoo buuxa videoga lama soo dhigin. Marka meesha waxaa taalla tu kalena, waxaa taalla meesha inay yidhaahdeen, ma aragtay, magaaladu waxa ku dhashay Mustafa ku dhashay, ogaaskaa ku dhashay. Eeg baleeg, waa magaaladu ku dhasho, markaaba iyo loogu sameeyey Xeer Ciise. Mustafa kuma dhalan, isaga iska daa, aabihii maahan, aabihiisii kalaa ku dhashay magaalada. Ogaaska isaga quraata kama ahayn, ilaa toddoba ogaas, sideed ogaas baa magaalada ogaas ka ahayd oo fadhiday, Ogaas Xasan loo naxariiso iyo intii kasii horreysayba. Magaalada inaan ku sameyno annaku ninna uma daba joogsanayno, waa magaaladeennii, waan ku sameynaynaa xafladda. Mustafa ku dhashay haddii la leeyahay, Mustafa isaga shalay buu ku isaga shalay buu dhashay, waa inan yar 30 jir hadday u badataba ha noqdo, waa shalay. Aabihii maahan, aabihiin oo kusii dhashay. Marka maaha, ma aragtay, Mustafa ku dhasho, Mustafa daraaddeed maadaama ku dhashaa Xeer Ciise loogu sameeyo. No, waa magaalo Soomaaliyeed, waa lagu sameynayaa Xeer Ciise, waa caadi taa, dadna uma weydiinayna, dadna uma daba joogsanayna taa. Laakiin meesha waxa taalla Ina la sameeyo, ma aragtay, ay idhaahdiin intay meeshaa soo fadhiistaan ciyaal yar uu maayarku, eeg, waa foolxumada ugu xun, uu maayarku intuu soo ururiyey, uu la fadhiistay, uu la tashadu, idhaahdo waa ciyaal hadda, ma aragtay, meelaha ku kortay. Hadda mid haddaan sheegno wax asalkooga la garanayo oo nadiifaba ma jiraan. Intaa meesha fadhidaba haddaan mid ka hadalno sheegno, wax reerkooga kasoo jeedo, aqal hanti ay ku leeyihin magaalada ma jirto. Waa ciyaal yaroo, maaragtay, midna xaafad ciisu kusoo dhex koray, magaca inaa wax afka yidhahdaan nacayaaye, oo meelaha kusoo dhex koray, qaarna meelaha kaley galaan. Eeg, marka de ina kabineetka darabana kuma jiraan. Anaku, maaragtay, Oromana waa walaalaheen shalay maantaba, maantana waa leen anaku waa walaal baana ma lihin. Mar walba anaku Oromo ma diidanin. Oromadu waa dadaan isla soo kornay, waa dadaan isla nooleen. Xumaan annaka naguma jirto, xumaanna maan, laakiin dad baa xumaan wada oo samaynaya dhib wada oo doonaya sidii waagii hore u dhacdee laysku gubay meeshaa laysku baabaa inay soo taa ma soo noqonayso. Eeg, buuqa ha layska daayo. 5ta sane ee Oromada markay timaado, nabad baan kusoo dhoweynaa, nabad baan kula dhaqanaa, way dhammaataa. Maanta waqtigii soo dhammaanaya, qalalaasaa la bilaabayaa. Eeg, durba waqtigii baa soo dhow, qalalaasaa la bilaabaya. Taana dadkii bilaabo unbay ugu darnaanaysaa. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay raggan shalaytoole lasoo fadhiisiiyey ee la idhi Darrabay nabadgelyadooda ka shaqaynayaan ee tigtogarada uu maayarku la kulmay, raggaay waa raggii samaynayey intay mikrafoonna qaataan. Raggaa waa raggii samaynayey.
Elemoo Muudeeti. Garaadummaa
Waa raggii samaynayey. Eeg, waa video baa nee furi. Raggaa waa raggii samaynayey intay qaataan video, intay qaataan magaalada intay dhex maraan. Waa raggii shalay maayarka Darrabe intuu u yeedhay uu ka lahaa Dirrabe lama iibinin dhaha, dadka ka dhaadhiciya, waa dad oo waa nabad dhaha uu lahaa. Raggaa uu shalaytolo maayarku la shiraya xafiiskiisa waa raggiisa mid ka mida, waa raggii samaynayey intay mikrafoonada qaataan magaalada Dirdhabe ee oo ciyaalka magaalada xaafadaha intay dhex galaan bay ka leeyihin magaalada Dirrabe mati Soomaalida mise waata Oromada? Bal videoga ila arka.
Lagaaree irraa yoo kaane.
So video baan shidiyey, dad anaa macnayn doona afka Oromo dadkii garanaya.
Warra Elemoo Ooshee lagaas.
Inaa arkaysiin, eeg.
Ka duratti dhuftu lagaas gurgura. Warra Adam Muusaa jedhaniin.
Laga bara ganda garaadaa kana.
Eeg, ninka waa ninka ururinaya ogaaska maayarku haye.
Warra Elemoo Ooshee dhufa. Hogguu san dabarte Haleelee dhufta. Warra Haji Muusaa. Kana guu dabarte warra Muchaa dhayxa.
Anaa macnayn doona, ma aragta. Eeg, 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 waa waxay samaynayaan.
Gaaraan hogguu lakkoon.
Eeg, waa
Gaalota akka ji.
Eeg, ilaa shiniilu sheegan.
Lagaarree guburee gama baane. Kiyyoo jedhanii gaara dheeraa jira. Sana guu dabarra hooraa jedhanii gaara hooraa fakkaatu tokko jira. Mudhii isaa guulaalta hooruma.
Hora hordaa.
Ee, sana guu dabarte diboolee jedhanii gaara waraabeessaa jedhaniini.
Eeg, anaa macnayn doona. Marka eeg, wuxuu leeyahay magaaladu waa magaalo Dirdhabe. Eeg, waa kan yaree waraysanay, waa ku maayarka intuu u yeedhay uu ka lahaa shalayto la wada fadhiyin ciyaalka TikToka, maaragtay, ee lahaa Dirdhabe nabadgelyadeeda waa ay ka shaqaynayaan kuwuu lahaa ween isagoo hadda waa ciyaal yaroo meelaha TikTok iyo YouTuber iska dhex wareege iyaa la lahaa waa kuwa Dirdhabe nabadgelyadeeda in Dirdhabe la iibin, Oromada ha loo sheego. Soomaalidu waa dad nadiifoo masaakiina. Soomaalidu buuq ma wadaba, wallaahi uu bila waa lala cunaa, waa lala noolaadaa, waa lagu hoos jira, meel walbay ku nool yihiin Soomaalidu. Mar walbana Soomaalidu kamaba hesho horta reeraha kale. Annaku nabad bayba naga, annaku dhexdeena aan soconno oo annaku Soomaali haddaan nahay annaku aan is eryano, laakiin dadka kale ammaan bay naga helaan. Annaga ma doodoonano dad kale. Car nin Soomaaliyo ama nin Oroma ama nin Xabashiya ama dadkaa kale eryanaya, wallaahi ma jirto. Soomaalidu iyo kuwaas annaku aan isdhibno maahine, annaku dadka kale ma dhibno.